Iskahorimaad dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland oo ugu yaraan socday muddo saacado ah ayaa xalay ku dhex maray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ciidamo ka wada tirsan maamulkaas. Iskahorimaadkan u dhexeeyay ciidanka ammaanka magaalada Garowe iyo kuwa nabad sugidda ayaa ka dhacay saldhigga booliiska Israac ee magaalada Garowe, waxaana ku dhaawacmay hal qof. Maxamuud Muuse Fardafuul oo ah taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Nugaal ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay dagaalka dhex maray labada ciidan iyo waxa sababay.
Dhacdada aragteen oo caawa ka dhacday saldhigga Israac waxay marka hore ku bilaabmatay wiilkaa gabanka ayaa ujeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay. Niman cabsan oo sarqaanah baa gaari ayagoo xawli ku wada baabuur gaarigii ka horreeyey bay futada kaga dhaceen. Hadday ku dhaceen, khaladkii ma idinkaala ma cid kalaala, ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadkaa loo geystay, waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay, waxaa la qoran loo ku ridaan loo xiro.
Taliyaha ayaa intaas ku daray in rabshadaha noocaan ay ka dhashaan muqaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooriyo, kuwaas oo qalqal geliya ammaanka iyo xasiloonida magaalada.
Warkaan waa bedelan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waxa wadaan joojiye. Waa anugu waa soo wacay taliyihii saldhiggaa soo wacay, saasaa jidha, mar maxaa idinkaasaan waa idiin imaanaa. Intaa hadduu hadalku ahaa waaba loo kala baxay, saldhigga waa qabsanaa, waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii daynayna. Sidii baanu ku soo dhaqaaqnay saldhigga. Haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay, meeshii baanu nimi. Adugu xabad baa dhex madhay ciidankii iyo nimankii mooryaantahaa. Kadibna waxay dalbadeen gurmad, gaari tadnika ah baa u soo baxay iyo gawaari kale. Isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay, waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Ligle. Ayagana ciidan baa laga soo dabadiray oo ciidankii soo baxay qaybna dhexdaa lagu qabtay. Kurmadkii dambena iyagoo halkaa xabadda ka ridiyey, weli annagu waalakaan difaaca iskugu jirna aan la soo gaarin bay dib celiyeen.
Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay taliye Jimcaale Jaamac Takar oo ku saabsan eedeynta loo jeediyay ee ah in ciidankiisu ka dambeeyay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa horey uga dhacay iskahorimaadyo ciidan, kuwaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.